Maqlaysaa, indhihiina waxbaad ku arkaysaa. Adduunka muggiisoo dahaba haddii lagu siiyo, adduunyada 10 laabkeed haddii lagu siiyo, oo la yidhaha dhagaha iyo maqalkaba waa lagaa qaadanayaa, ma yeelaysid. Horta ma aragteen qof labadaba waayey? Ya arkay oo indhana beelay, dhagana beelay? Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahayn. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa, indhoola, nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indha waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhagihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisii iyo masaajidka waa iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, wadadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynayo, wiil isna nin weyna ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ileen maqli maayo, arkina maaye. Wuxuu ku leeyahy, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa. Markaa ma gafayo sujuuddii, rukuucdii, kulli shay imaamka hal waa arkaysaan. Annagu waaba la tukanay ba aragnay. Awar haddaba waxaan weydiinay, see bal see isu tafaahumtaan, maxaa isku garataan? Ilan qofkii indhaha waayey ee dhagaha wax ka maqlaya, dee dhagihii baad yaad kula hadlaysaa. Kii dhagaha waayeyna ishaara iyo gacmahaasaad u midaaraysaa. Laakiin see duqaan ula nooshihiin oo u garataan? Wuxuu yidhi, alxamdulilah, waa waxaanu samaysanay waxaanu isku garanno oo aliijaabu waalqabuul baa la yidhaha. Bimacnaa farihiisa, gacmihiisaas, shantaa farood, fartaas ayaan qabanayaa buu yidhi. Anaa horta qabanaya markii aan dan kalena ama isagu dan uu leeyahay i yeerayaa, fartaasaan qabanaya. Marka waa inuu isagu hadalka soo tuuraa oo yidhaah, saas miya arrintu? Hadday maya tahay bidix, hadday bidix tahay ha, hadday tahayna sidaa. Marka sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi, hadda inaad idinku aad jamaaca idinku aad timaadeen baan dareensiinayaa. Waxbuu jug buu siiyey, wuu gartay in dad yimaadeen. Marka fartaasuu ka qabtay. Markaasuu duqi baa odhanaya, aljamaaca min asacuudiya. Marka fartuusaa yidhi, waa maya wey macnaha min Qatar, min Kuwait. Dhowr wadan buu soo maray dee intuu u malaynaya in dad kusoo booqanayaan. Albaxrayn mayu yidhi. Markaasuu yidhi, Qatar, Qatar baanu anagu markaa ka nimid. Markaasuu meeshii uu taabtay, haa haadaad odhanaysay, fartii buu taabtay. Markaasuu yidhi, marxaba, ahlan wasahlan, ahlan jamacat Qatar, tafadalu. Duqii baa saa oranaya. Subxaana almalik alcalaam, fakam nicamu llahi calayk. Waxaad ogaanay marka nicmada Ilaahay ee aada haysato, maxaad Ilaahay uga abaalgudi kartaa? Kam iish muqaabiluhu? Yani inaad alxamdu lilaahi ku tuntuunsato ood iyada uun hadaysaysto ood ku celcelisa maahine, maxaad kalood odhan kartaa yani? Marka midda kale, Allah rabbulcaalamiin inaad min samiimi qalbika aad jeclaato, jacayl ka badan adduunka oo idil, jacayl ka badan aabbaha iyo hooyada, jacayl ka badan ubadkaaga, jacayl ka badan naftaada, inaad Ilaahay jeclaato ayaa lagaa doonaya oo farad kugu ah, liannahu rabbuk rabbaaka min asigari, kasaaka min alcuryi, atcamak min aljuuc. Darsigeenna waa inaan Ilahay jeclaanno, nuxib Allah, Ilahay inaan jeclaanno, liannahu isagaana abuuray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay, aabbiyo hooyo cunto kuma siin karaan, qof kale warkaa ma hayo. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabuu Ilaahay isku xidhay, halkaasuu cuntada kaa siiyey. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday oo bannaanka u soo baxdayna, Ilaahay caanuu kaaga keenay naaska hooyada. Huwa rabbulcaalamiin. Mishiin aan horay u shaqayn jirin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey marka adiga soo baxday wey, ka hor ma shaqaynayo.
Hooyadaa ka hor caano ma lahayn, laakiin mar alle marka adiga soo baxday ay caanaha soo baxeen. Kan ku barbaariyey waa kuwa marka? Waa Allah rabbulcaalamiin. Haddana meeshaas siaad kula soo bixi lahayd ku baray. Camaliyatu ridaaca ama nuugidda wax sahla ma aha. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af kaloo taqaanid ma jiro. Kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, jacaylka Ilaahayna waa xamdigiisa had iyo goor tashkuruhu. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii uu cibaadada qiyaamu leyl dheer intuu tukaday, lugihii ay dildilaaceen. Luguhu iskama dilaacayaan, marka hore way bararayaan, lugihii baa bararaya. Taagnidii markay dheeraato lugihii baa bararay, ka bacdina way dildilaaceen. Waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa sida isugu gelaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar." Muxuu ku jawaabay? "Afalaa akunu cabdan shakuura?" Ashukru manbacuhu xub Allah, jacayl uu Ilaahay jecel yahay waay. Nabiga jacaylkiisa uu Ilaahay jecel yahay wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa uu yidhi: "Wawallaahi waladii nafsu Muxamadin baan ku dhaartay, kii gacantiisa ay Ilaahay gacantiisa ay nafta Muxamed ku jirtay baan ku dhaartay, wadidtu waxaan jeclaaday an aqzuwa fii sabiili illaahi fa uqtal, Ilaahay dartii intaan u baxo u jihaad u galo in la idilo ayaan jeclaaday. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtal, la idilo haddana. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtal, la idilo. Uma uxya, haddana la isoo nooleeyo marka saddexaad. Uma uqtal, la idilo." Nebigu markuu leeyahay wadidtu, mujaamalo kuma jirto, waa arrinuu jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay. Haddaba dad baa waxay ku xambaaraan ajirka weyn oo shahiidka uu helaya iyo waa sax, laakiin muxibiintu dhinac kale ka fiiriyaan. Dadka ahlu jacaylka Ilaahay jecel dhinac kale ka fiiriyaan. Dhinacay ka fiiriyaan waa maxay? Waa min farti xubbihi lilaahi rabbi alcaalamiina. Ma wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam, naftayda inaan Ilaahay u huro jacaylkiisa lixub illaah oo mar qura ay tagta ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhinto, haddana li nooleeyo, haddana dhinto fii sabiilihi, haddana mar saddexaad. Waa min shiddati xubbihi lirabbihi wa mawlaahu wa sayidihi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Ibraahim calayhi salaam waa la xirxiray, waxaa lagu xiray minjiniiq baa la yidhaah oo lagu gani lahaa, lagu tuuray dab weyn inta loo shiday lagu tuurayo. Malaa'igtaa u timid oo ku tiri: Aan kuu gargaarno," lianna malaa'igtu Ilaahay bay weydiisato. Waxay tidhi: "Ilaahay oo addoonkaaga keligiis ku cabudaayey, noo fasax aan u gargaarne." U taguu yidhi hadduu idinka rabo. Ibraahim Khaliil qalbigiisa Ilaahay baa degay, makhluuq ma xambaari karaba, maa cindahu yani meel ugama banaana. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khullat raxmaan, meel bashar uga bannaan yahay ama makhluuq malaa'ig ha ahaadama ma jirto. Malaa'igtii baa u timid oo tidhi: "Aan kuu gargaarno." Maya yiri, maya, maya, idinka waxba idinkama rabo, makhluuqiin, ana makhluuq, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay nacam. Isaguna Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Allah rabbulcaalamiin cid uma dirin, waa iska daayey. Waa la xidhxidhay, xarkaa lagu xidhxidhay. Dabka ay shideen qoladaas ma loo soo dhowaan karo, meel fog baa laga soo tuuray. Waxa lagu soo ganay bahalkan oo fargalkaoo kale oo minjiniiq la yidhaah baa lagu soo ganay. Waa iska daayay Ilaahay, waa la soo gano. Dhexda intuu kusoo jiray ayaa Ilaahay naartii, dabkii baa Ilaahay toos ula hadlay. Malaa'iga looma soo dirin, badda laguma soo shubin, wax kale lama demin, dabdamis looma soo dirin, Allah baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qulnaa, haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naaru, naaray, kunii bardan, mid qabow noqo. Weliba bardan haddii lagu dayn lahaa qabowgaa wax yeelayn lahaa baa layidhi. Wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, jirka Ibraahim bas. Laakiin sideeda kale dab bay iska ahayd, naar bay iska ahayd. Ibraahim markuu ku dhex dhacay dabkii, Ibraahim calayhi salaam xarkaa ku xidhnaa baa layidhi, gacmaha iyo lugaha meel kasta kaga xidhnaa.
Xarkihii bay ka goysi, tartiibay u gubtay, xarkihii ka goysi, laakiin dharkiisii hal dunna kama gubin, jirkiisiina hal tin ma taabanin. Biamri man? Biamri illaah. Oo see ku dhacday? Oo dabka yaa sameeyey? Jawaab, dabka yaa sameeyey? Allah. Yaa inuu wax guba u sameeyey? Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqu naari isagaa iskale, amru lixraaqina isagaa iskale. Ilahay amarkan buu ka siibay. Wax ma gubi kartid buu ku yidhi Ibraahim, ma gubi kartid. Ibraahim ma gubi. Badaha waaweyn ee muxiitaadka ee kumaan kun oo mitir dhulka jira, hadduu Ilaahay amar siiyo ma ku liqayso abadan. Ha taaban haddii la yidhaa ninka ma ku taabanayo. Ha qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Muxibiinta caashiqiinta almuxibiina lirabbi alcaalamiin baan u sheegayaa. Suuratu Alambiyaa haddaad u fiirsato, nebiyo badan baa Ilahay ka sheekeeyey. Nebiyada Ilaahay ka sheekeeyey masaa'ib ku soo habsaday oo ku dhacay bay mid walbaba Ilaahay ay u dhawaaqeen. Nuux wuxuu Ilaahay yidhi: wanuuxan id naadaa rabbahu, wanuuxan id naaday. Markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey kada baa Ilahay wuxuu yidhi: id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Waayuuba id naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay, rabbi inii masanii aduru wa anta arxamu araaximiin. Dhibkaa iyo maradkaas ugu dhacay, wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay. Wadannuuni, Yunus calayhi salaam, markii badda lagu tuuro bahalkii nimiriga ahaa, xuudkii uu liqay, naadaa rabbahu, id naadaa fi fanaadaa fi ulumaati. Wazakariya markuu doonayay in Ilaahay wiil siiyo isagoo da'ahoo gaboobay, islaantiisuna ma dhalays waxba dhasho, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda. Intaasoo soo naadaa soo ma wadaha. Ibraahim naadaa kuma jirto. Abuna Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markii la xirxiray, waa sheekada waa la socotaan, in badan buu la hadlay, la hadlay, la hadlay qowmkiisa: war asnaamtan ha caabudina, war ucbudullah, war kuwan waxba idiin tari maayaan. Markii dambe isagaa yidhi: waaya, waad arki doontaa waxaan ku sameey. Gamtuu u joogsaday, eber buu ka dhigay, wuu jajabiyey kulligood. Hal nin buu, hal mid ka miduu ugu tegey. Markii la qabsadayna kan weydiiyo yidhi: soo faas kama aragtaan? Faaskii isagaa halkan ugu jiraa, isaga weydiiyey, ama kuwaan la burburiyey weydiiyo, yaa idin jajabiyey dhaha. Wuxuu uga jeeday inay bal soo ficlan wayna soo yar noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Dabadeedna markii dambe oo uu ku caddaatay, waatay qaraar gaadheen in ay dab weyn u shidaan oo ay ku tuuraan Khaliil Raxmaan. Fanaadaa kuma jirto. Waa la xirxiray, manjiniiqaa lagu xiray, waa lagu tuuri lahaa. Wuxuu keliya yidhi oo nabigeenu noo sheegay: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, kaafiini illaahu, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiil. Maa qaal Ilaahayow iga soo qabo, Ilaahu dadkan iga celi, sida nebiyada waa kala dheheen. Ma dhihin, ma dhihin, ma qaal. Leesh? Khaliil Raxmaan min shiddati xubbihi lirabbihi, rabbigiis jacaylka uu qabo, wuxuu leeyahay xataa in aniga jirkayga iyo waxayga i gubtaan liirdaa'ika, haddii haddaad raalli ku noqonaysid ma cindi mushkila ka wadaa, yani wax mushkila ma leh. Wahaakada alambiya, soo nabiguba ma leh an uqtala fi sabiilika uma uxyaa uma uqtal uma uxyaa uma uqtal. Waa baabu maxabat illaahi waaye, yani xubbiga Ilaahay halkaa markuu marayo dadkaas, adiga xubbiga Ilahay xaggee buu kaa joogaa? Kayfa maxabatuka lirabbik? Kayfa qiyaamuka bayna yaday illaah? Habeenkii dadku markay hurdada ku macaansanayaan, adigu maxaad samaysaa? Hal taquum bayna yaday illaah? Gabadhii tiri, gabadh baa, dadka berigii hore waa la iska iibsan jiray, mid baa suuqa tago gabadh iska soo iibsaday. Zamankii hore waxbaa la iska iibsan jiray. Waa la yaabaya ninkan, dadka waa la iska soo iibsan jiray. Meelahanba kuwa maraya in badan meelahaas ka soo iibsadeen, waad garanaysaa kuwa badano dadkii waa la iska. Laakiin Islaamku weligiiba in dadku dad is addoonsadaan wuu ka xoreyn jiray. Kul camal cidqu raqaba ayaa tiili, cidqu raqaba, nafta hala xoray, inaan la is addoonsanin weeye wuxuu Islaamku jeclaa. Kabacdi ninkan gabadhu iska soo iibsaday, Gabadhu ileen maba ka warhayee, waa waliya min awliyaa illahi asaalixiin, waa muxiba lirabbi alcaalamiin. Marka markii howlihii iyo gurigii ay shaqadii qabatay ayay waxay tiri, sayidii, hawl kale ma u baahan tahay? Maya. Faqaamad, isagaa ka sheekeynay, way istaagtay. Wuxuu habeenkii o dhan way taagnayd, maa bayna raakicatin wasaajida lilaahi rabbi alcaalamiin ay sujuudsan tahay oo qiyaamay ku jirto. Markaasaa wuxuu yidhi, markaan indhaha kala furaba way taagantahay, way rukuucsantahay, way sujuudsantahay. Niska habeenkii bay kicisay oo kaco Cabdallah, salli. Waa iska cuslaaday. Oo salaadii markii fajarkii uu soo dhow yahay, waqta saxar, ayay aad i canaanatay: ayu Cabdi suu'in ant, addoon xun baa tahay, habeenkii tag, mana aadan istaagin, kayfa hada? Marka iyadii waan ka xishoodo, waan kacay oo waa weysiistay oo agteedan ku tukado. Waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha aan ugadan leeyahay, iyadoo sujuudsanoo leh: allaahumma bixubbika lii faghfir lii. Rabbigayow, Rabbii, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu weydiistee, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Aada umaydaan fahamba umalayn. Ninkii wuu yaabay. Waxaan ku idhi buu yidhi, gabadhihay, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay adiga? Yacni Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay iigu dembi dhaaf waa dhihi kartaa, laakiin xubbiga adiga aad i jeceshahay, anta rabbulcaalamiin, aad aniga i jeceshahay, iigu dembi dhaaf, oo yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Man adraaki annahu yuxibuki? Maxay ugu jawaabtay mataqaan? Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi wa anaamaka anta waamhaalak. Allah, oo maxaan u ogaan waayey bay tiri inuu Rabbigay i jecel yahay? Saa xalay oo dhan buu ii ogolaaday inaan isaga la faqo oo la mu'aanasoodo oo aan la joogo. Ilan waa baabul unsiye, Ilaahay baad la joogtaa markaad qiyaamuleyl khaasatan tukanayso ee dadku ay kala tageen oo Rabbigaa u soo hadhay, anta mu'nisuhu. Seen ku ogaan waayey Rabbigay inuu i jecel yahay? Saa xalay oo dhan buuba ii ogolaaday inaan hortiisa istaago oo la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midna seexiyey. Wuu seexiyey, waa idin seexiyey, naga seexda, idin ma rabne. Allaahuma arxamna, ilaahu nacafi. Marka haddaad hurdo badan isku aragto, wallahi khataraa ku jirta xalkaaga, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah, Allah nacafiyo. In aad leedahay calaaqa khaasa maca rabbi alcaalamiin oo aad qiyaamuleyl tukanaysid oo bayna yaday illaahi aad joogtid, Allahna waafajiyo. Marka xubullaahi ayaa barnaamijkeennu inta badan kelimadeennu ku saabsan tahay. Ilaahay aan jeclaano, Ilaahay inaad jeclaato, dariiqii nabigiisa inaad raacdo, Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, dariiqiisii inaad raacdana waa inaad dariiqa gaalada aad nacdo. Dariiqa gaalada inaad nacdana waa inaad timahan fara badan iska jarto oo ma aragtay, lianna waxa weeye gaalka isaga shaydaanka waxuu qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Ani kuwa waxaan arkay faranti maa tidhaaheen mise kaatun, faranti sanka ku xiraya, sanka kalena mid ku xiraya, bishintana mid ku xiraya. Anigu waxaan arkay mid xataa carabka ka faranti ku xiray oo suu u hadlaya waaba garan lahayba. Haddana halkanna farantiyu ku xiray, carabka mid baa ka lusha, bashimaha mid baa ka lusha, isagoo dhanba waa qalab leeyahay, qalab qalab qalabtaasuu ku hayaa. Shaydaankaa u qurxiyey. Ma idinla quruxsan tahay taas? Shaydaankaa u qurxiyey. Timahan fara badan oo waxaad tirahin baa layidhi kelimad fashion, fashion baa dhahdin baa layidhi. Fashion soo maaha, fashion, fashion ma aha, foolxumo weeye. Laysa fashion wa inamaa foolxumo. Laakiin yaa qurxiyey? Shaydaankaa qurxiyey. Ashaytaanu zayana lahum, waa u qurxiyey. Marka iyagii uu qurxiyey ba adigii aad raacday, haddana waddadoodii aad martay. Ma raacin. Soo Ilaahay ma jeclid? Soo nabigiisii ma jeclid? Qaar baa waxay ku leeyihiin rasuulika nabiga sal alla alay wasalam timo badan buu lahaayoo timaha uu badin jirayoo. War horta nebiga timihiisu waxaan taagtaagan ma ahayn, geedahaas qaabaadka u eg. Waa kow. Arrinta labaad, Hal mar ha la sheego Rasuulullahi sal alla alayh wasalam oo xaasilu ra'si ah oo madaxiisa isagoo qaawan ama tukaday ama dad ku dhex maray. Maafi. Nabiga cimaamad buu xiran jiray. Haddaad nabiga rabta inaad ku dayato, cimaamad xiro. Cimaamadayda ma fiican tahay aniga? Ya aabbahan ka soo gaaray Sheekh Cali Zuufi raxmatullah caleyh. Maalin baan salaada intii uu kursiga isagoo ku fadhiistay salaadda anaa tujin jiray, imaam baan ahaa. Maalin un baan cimaamadda ka soo tegayo, koofiyadda barwaaniga sheekha xiran yahay baan qabay. Marka salaaddii baan galay, salaaddii marka laga baxay canaantu igu dhuftay, Ilaah baa og. Waree dadkaad tujinaysaa, aw cimaamadii, maxaad cimaamada xidhan weyde? Zeen. Marka haddaad nebiga jeceshahay oo ay kaa dhab tahay timahan fara badaneed samaynayso inaad nebiga isu ekaysiinayso calayhi salaatu wassalaam, una malayn maaye waxaad isu ekeysiinaysaa John iyo Bosh iyo Fosh iyo fashion iyo waxaan la garanaynin. Haddaad nebiga isu ekaysiinayso, yaa dee cimaamadiisii xidho, cimaamadiisii quruxsanayd. Marka timuhu markay badan yihiin, cimaamadduna ay kor ka marto, ziina iyo qurux waxay noqonaysaa cajiiba munawara.